Mataanaha fanka Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ayaa ka yaabsaday fanaaniinta reer Jabuuti oo ugu horeeyo Cawaale Aadan, kadib bandhigyo cajiib ah oo ay ka sameeyeen ololihii doorashada madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube oo aan idinkugu hayno warbixintii ugu dambeysay oo ku saabsan mataanaha fanka Sharma Boy ee Maslax Mideeye oo iska sii wata damaashaadkooda dalka Jabuuti, islamarkaana ay u riyaaqeen fankooda dhammaan dadka reer Jabuuti oo ku faraxsan in fanaaniintan ay kusii sugnaadaan dalka Jabuuti oo casuumaad rasmi ah ay ku tageen. Heese dhowr ah oo dhaxalgal ah ayay u qaadeen dadka reer Jabuuti, waxaana heesahaasi ay sabab u noqdeen in taageerayaal xoog leh oo dhinaca dhalinyarada u badan ay ku yeeshaan dalka Jabuuti. Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ayaa intii ay ku sugnaayeen dalka Jabuuti waxa ay la kulmeen fanaaniin dhowra, fanaaniintaas oo lagu waramayo in ay dhiirigelin iyo garab istaagba u muujiyeen fanaaniintan reer Muqdisho ee mataanaha fanka ah. Marka la eego Maslax Mideeye, waa nin asal ahaan Jabuuti kasoo jeeda, hase haatee fankiisa kasoo bilaabay Diridhaba, halka Sharma Boy fankiisa uu kasoo shaac baxay muddo ka badan sanad ka hor magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo durbadiiba fankiisa si dardar leh masraxiyadda fanka Soomaalida uu kusoo galay. Haddaba waxaa jirtay saacadihii ugu dambeeyey hadallo buuq badan ay ka dhasheen oo baraha bulshada lagu hadalhayay daawadayaal, taasi oo ku saabsan in xabsi guri uu yahay fanaanka Soomaaliyeed ee reer Jabuuti Cawaale Aadan. Inkastoo aan la xaqiijin karin, haddana dad badan ayaa ku micneeyey sababtan inay u leeyihiin Cawaale marnaba kama soo muuqan bandhigyadii ololaha doorashada ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo qaraawo dhow ay yihiin, islamarkaana xaaska madaxweynaha ay tahay eedadii. Haddaba dad badan ayaa waxay ku sifeeyeen maadaama Cawaale Aadan uu kasoo muuqan waayey bandhigyada waaweyn in arrintan sabab ay u noqotay in xabsi guri uu ku jiro, kadib markii horey uu caayay dowladda, laakiin markii dambe heshiis ay galeen isaga iyo dowladdaba. Taasi waxaa loo arkaa in fursad weyn ay siisay fanaaniin uu ka mid yahay Sharma Boy, Maslax Mideeye, Suldaan Seeraar iyo fanaaniin kale oo Somaliland kasoo jeeda, kuwa oo bandhigyo cajiiba sameeyey. Laakiin fanaaniinta isha lagu hayay ee dhaqdhaqaaqooda lala socday ee ruxay kumanaan kun oo ka mid a dadka reer Jabuuti waxa ay yihiin fanaaniinta Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo qaab ciyaareed cajiib ah iyo suugaan aan horey looga baran kusoo bandhigay dalka Jabuuti. Suugaantooda intooda badan waxay ku muujinayeen horumarka ay gaareen walaalaheena reer Jabuuti, halka ay ka yimaadeen, goobihii taariikhiga ahaa ee lagu qabtay shirarkii ay ummadda Soomaaliyeed lahaayeen, gaar ahaan Carto iyo meelo kale oo la mid a, iyagoo sidoo kale kusoo bandhigayay suugaanta ay muujinayeen in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle abaal xoogan uu ku leeyahay dadka reer Jabuuti. Waxay sameeyeen iskoor cajiiba, maxaa yeelay waxay noqdeen fanaaniintii Soomaaliyeed ee ugu horeeyey ee dalka Jabuuti lagu casuumo oo kumanaan kun oo hal goob ku sugan sidaa uga wada farxiya. Sidoo kalena waxay noqdeen iskoor aad u cajiib ah fanaaniin sameeyey, iyagoo noqday fanaaniin dadka ay usoo daawasho tagaan, dadka ay soo raadiyaan halka ay degan yihiin, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin soo booqashadooda dalka Jabuuti. Jabuuti waa meel fanka aad looga jecel yahay oo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka haystaan baasabooro oo dowladdu ay siisay, iyadoo laga yaabo in Sharma iyo Maslax Mideeye sidaasi la mid ah baasabooro Jabuutiyaana la siin doono. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maadaama uu kusoo baxay doorashada, waxa ay tahay in la siin doono abaalmarino ay si weyn ugu farxaan dhammaan fanaaniintan Soomaaliyeed ee ka yaabsaday dhalinyarada reer Jabuuti iyo weliba fanaaniinta kale ee horey Jabuuti ugu sugnaa. Sharmo inta uu ku sugnaa Dalka Jabuuti waxa uu la kulmay fanaaniin iyo abwaano aad u waaweyn, waxaana ka mid ah fanaaniinta uu la kulmay Cabdinuur Alaale. Sidoo kalena abwaaniinta uu la kulmay waxaa ka mid ah Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee sida weyn loo yaqaano geyga Soomaalida ay degto, kana soo jeeda Somaliland. Markaan eegno bandhigyadii cajiibka ahaa ay soo bandhigeen, waxaa inta badan madaxda reer Jabuuti ay u riyaaqeen habka soo bandhigistooda suugaanta. Suugaantu waa ay kala duwan tahay. Waxaa horey loogu yaqiinay gebi ahaanba Maslax Mideeye iyo Sharma Boy inay soo bandhigaan heesaha raabka ee dhalinyarada u gaarka ah, laakiin halkan waxay kusoo bandhigeen suugaan wadaniyad xambaarsan oo ay halbeeg uga dhigeen in Ismaaciil Cumar Geelle wax badan uu soo qabtay, haddii dib loo doortana wax badan uu qaban doono. Dabcan reer Jabuuti waa ay doorteen madaxweynaha, waxaana ay sheegeen in lagu ammaani doono Ismaaciil Cumar Geelle dadaaladii uu galay, shirarkii uu qabtay ummadda Soomaaliyeed, in Soomaali ay walaalo tahay oo Jabuuti iyo Soomaali aysan kala go'i doonin. Abaalmarinta kaliya ee casuumaadda loogu sameeyeyna waxay tahay, sidaan ka wada dharagsannahay, in Sharma iyo Maslax Mideeye ay qaadeen hees soo jiidatay dhammaan reer Jabuuti, madaxdooda iyo shacabkooda, oo ahayd "Haddaan tagi lahaa Jabuuti waxaan noqon lahaa Catuti". Weli waxa ay iska sii wataan inay la kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Hoteelka ay degan yihiin dad badan ayaa ugu yimaada oo sawirro la gala oo muuqaalo ka duubta, aadna ugu faraxsan inay yimaadaan dalka Jabuuti, weliba iyadoo dowladda casuumaad ay u fidisay. Waxaana sidoo kale suuragal ah marka ay kasoo laabanayaan dalka Jabuuti in ay ballanqaadyo xoogan u sameeyaan shacabka reer Jabuuti oo la xiriira in suugaan kale ay dadka reer Jabuuti usoo qaadi doonaan, gaar ahaan suugaan ka hadlaysa sidii loogu soo dhaweeyey Jabuuti, sida xilkasnimada leh, soomaalinimada leh, walaal jacaylka leh ay u muujiyeen guud ahaanba shacabweynaha dalka Jabuuti. Marka la eego Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, waxaa jira dad badan oo cadow ku ah oo diidan horumarka fankooda, kuwa uu baahinaya in ay ku gaajeysan yihiin dalka Jabuuti, in aysan waxba haysanin oo xitaa aysan haysan tikidkii diyaaradda ay kusoo raaci lahaayeen. Laakiin dadkaas waa dad dabcan la dhihi karo waxay kasoo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo horumarka faneed ee ay sameeyeen da'yartan Soomaaliyeed ee qabyaalada ka fog, ee dhinaca fanka aada ugu soo caanbaxay, ee iskaashaday, ee la dhihi karo waa mataanaha fanka ee jiilka cusub oo ay dad badan u riyaaqeen fankooda. Inaguna aan ka mid nahay taageerayaasha Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, anagoo aan ku taageeraynin qabiil, anagoo aan ku taageeraynin deegaan ay kasoo jeedaan, laakiin ku taageerayna hadba soo bandhigistooda ficilada wanaagsan iyo dhalinyarada inay dhiirigelinayaan, in marxaladda dhalinyarada ay ku jiraanna ay ka turjumayaan. Waxaa la filayaa in dhowaan ay soo gabagabeyn doonaan fanaaniintan socdaalka ay ku joogaan dalka Jabuuti, islamarkaana waayo wanaagsan ayay ku qaateen dalkaasi. Waxa ay kusoo wareegeen inta badan gobolada dalka Jabuuti, meelo badan ayay caano kusoo cabeen. Mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ugu horeeyana waxay u muujiyeen wanaag, qalbi wanaag, soomaalinimo, walaal jacayl iyo in fanaaniintan ay ka duwan yihiin fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed, maxaa yeelay waa niman shacbiyad badan wata oo mar walba oo ay goob soo istaagaan laga dareemayo shacbiyadooda iyo wanaagga ay u hayaan bulshada. Waxaana aan rajeyneynaa in qof walba oo fanka ku jira uu ka fogaado qabyaaladda iyo nin jeclaysiga iyo deegaan jeclaysiga, laakiin Soomaali weyn in qof walba uu ku faano. Soomaalinimadana wax ka wanaagsan dabcan ma jirto, oo qof walba oo soomaalinimo wax ka hooseeya qaata meel wanaagsan ma gaari doono. Waxaana tusaale kuugu ah Sharma Boy iyo Maslax Mideeye. Guud ahaan xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube waa naga inta. Waad ku mahadsan tahay muuqaalkan haddii aad daawatay oo horey aad noola joogtay. Meel walba aad joogto, habeen hadday ku tahay habeen wanaagsan, maalin hadday ku tahay maalin wanaagsan. Haddii aad fadhiso waxaan ku leenahay fadhi wanaagsan oo nolol raaxa leh ayaan ku rajeyneynaa. Haddii jiifka aad inagu daawanaysana waxaan ku leenahay jiif wanaagsan, nolol raaxa leh ayaan ku rajeyneynaa. Annagoo caafimaad qabnana waan rajeyneynaa annaga iyo idinkaba in mar kale halkan muuqaalo aan idiin soo gelin doono. Like, share, qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto. Haddii aad hadda nagu soo biirtayna subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si muuqaalada aan lagaaga hormarin oo mar kasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalka helaya. Guuxa Wararka Tube ka dhigo saaxiibka koowaad, waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.